Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Aad idigu soo duulaaniin ayaanu xaflad dhiganaynaa. Sidii example aad waxa weeye Calmiskee dagaalkii ka socday aad waxa weeye aad ugu xafladaynayseen oo waxa weeye aad u dhigateen koobka waxa weeye dhimashada iyo dhiigbaxa Cali waxa weeye Calmiskeed aad u dhigateen, ma aanan ilaawin walaal, iyo gobolka Bari aad ugu xafladaynayseen. Annaguna waxa weeye inaanu xafladayn weyno wax noo diidayaan jirin. Dee taas idinkaa noo bilaabay, taasna inaad sidaa u fahantaan ba aad iyo aad u qurux badan. Baroor diiqda iyo waxaad iska sheekaynaysaanin wakhtigeedu waa soo dhammaaday. Degaan baa leedihiin, degaankiina ku ekaada. Waxa ina ka dhaxeeya oo degaanana ma jiro. Soomaalidaasaa waxa weeye aad ka mid tihiin. Haddaad tihiin dad aan noolaan karin la'aantayana noo sheega. Waxaanu eegaynaa waxa weeye wixii xala oo waxa weeye tolnimo ah.
Oo yaa u tuubaraacaysaa boqorko?
Aad iyo aad baa idin salaam, waqtiga soo dhamaadaa muqadaya.
Arbeeldaajaa 2 daqiiqo ugu dara.
Boqorka u tuubaraacaya ma gobolka Mudug baa?
Ismail u kaadisay.
Waqtigaa ka dhacay Sharmo, haddaa 2 daqiiqo ugu dari lahayd xoogaa waxbay
Horta soo dhawow, meeshaan feel free, anaa hadaladay.
Dhimala boqorka waa ku soo celinaynaa.
Waa man dakhala fiir ikadi man dakhala bayta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Qolkan qofka jooga inkastoo haddaada wax khaldan ka hadlayn waa okay. Hadda ninkan boqorka meelu waa taabtaabtay, laakiin dee dadka qaarka xoogaa waa dhaamaa hooyadaa.
Ma igu xirin adeer, igu xirin. Waxa ku leeyahay iska caadi, xaqiiqda jirta laga xoogaa adkaysta in adeerayaal, xaqiiq baa jirta, xaqiiq baa lagu hadlayaa.
Okay, mucaaradka qolkan Qolkan okay, meesha toodi waan ka hadlaa sida ina boqornaan dhegeysano.
Xoogaa adkaysta hidku yiri gaari.
Ina boqornaan dhegeysano, waa is adkeynayna, bal aan dhegeysano.
Horta
200 qof baan daawanaysa, bal qodob ka hadla.
Haye, muudka gala. Horta Sharma, waa mahadsantahay inaad macaan, dhammaan waynu wada salaamay. Waxaa meesha saaran raggana saaran safan, meesha safan raggan safan iyo Deni kuma adkaadeen. Waxaa nasiib darro ah madaxweyne dheedkiisi dhacay oo maanta laleeyahay dheedkiisi wuu dhacay, in ay reer Puntland dhammaantood lagu seexiyo oo lagu soo toosiyo barnaamijkooda uu noqday Xasan Sheekh oo barnaamij kale ayna ku hadlayn. Xasan baana soo weeraray, Xasan baa muska noo taagan, Xasan baa ciidan noo qortay. Dhammaan islaan iyo gabar yar iyo gabar weyn iyo oday iyo wiil yariba Xasan lagu mashquulsan yahay. Horta waynu jabnay, waynu hoognay. Taasina waa taladii xumeed oo ureysay oo 29-ka sane dhinaca ka rarneed weeye. Hadday ahaan lahayd talo mataqaana dadku u wada dhammaystiran yihiin, Xasan maanta kamayna oyneen, wiil Hawiyaana maanta sababta kamaysan qaadaneen. Ciidamo inoo qortay, burcabadeed buu nagu abuuray, baduhu naga haystaa, beri buu degan yahay, Mudug buu degan yahay, Nugaal buu degan yahay, jidkaa lanoo galay, isbaaraa lanoo samaystay. Waxa ayaa laga oynaya, hal wiil baa laga oynaya oo dheedkiisii dhacay oo Xasan Sheikh la yidhaahdo. Haddaba yaa inoo keenay? Geeriba cadaab baa inoo gatay baa layidhi. Waxaa inoo keenay nidaamkii xumaa oo bilcadaaliga ahaa. Okay, xilliga Puntland xumaato oo xaalad adag ay gasho baa waxaa la akhriyaa bugag iyo 77-kii iyo waa hore iyo SSDF iyo waxaan la oqon lasoo akhriyaa. Waagii halka laynagu soo duulay ee waagii mudgal ilaahay mudgal desaanta mudga geli mudgeli, waagii laynagu soo duulay, waagii halkaa laynoo yimi, waagii barkadaha laynaga xabaalay, dadkii waxaa la rabaa buug in been oo qiira ah loo akhriyo. 29 sanana buug akhrisanayna qiira oo been ah hadda laynagu fahan. Ama ooye ama qayliya ama buugag akhrista ama waabaa lana xabaala dhahaya ama hadda layna xabaala dhahaya. Maanta Puntland waxaa laga dhigayaa 0 0 0 0, dhulka lala dhacayaa Puntland. Bacdeen baa waxaa la dhisayaa Puntland cusub. Kan baqayow, inta Puntland dhulka la dhigayo oo meelu galo waayow, hadda godod qodo. Saacaddaa intaad qaadato, fahasinta qaadato, godadkaad geli laheed qodo iyo meeshaad ku xaroon laheed qodo. Aan waan ognahay dadka qaarkood waxay ka baroranayaan, ka oynayaan godadka ay geli lahaayeen. Hadda godod qota, annaguna buuraanu leenahay, buurahaasaanu gelaynaa. Markii waxaan ku leeyahay Puntland dhulka la dhigo oo nidaamkeedii Puntland dhulka la dhigo, haddana waxaa maqlaya xisbiyaa jira. Xisbiyada maxay yihiin? Ma afarta xisbiya afarta reer kale leeyihiin ba xisbiya? Waa afartii reer oo madaxweynaha, saddexdii reer oo madaxweynaha kala taraysan jiray baa saddex xisbi kala yeeshay. Saaxa leeyahay waxaa la rabaa in dadka in lagu qanciyo xisbiyaan lahayn xisbiyo. No, Puntland markii dhulka la dhigo oo calankeeda dhulka la dhigo oo dastuurkeeda dhulka la dhigo oo ciidankeeda dhulka la dhigo oo eber eber laga dhigo oo qof kasta gurigu isagu uu leeyahay uu kasoo tooso, oo hadday jiro inoo imaanayso iyo hadday mooriyaan inoo imaanayso, nin walba baan ku yiri balaayada soo arko oo dhulka eber markii laga dhigo kadib baa la iskugu imaanaya. Markii la isku yimaado baa waxaa la wada dhisanaya Puntland la wada leeyahay. Waa habeenkii xalay oo dumay Puntland aad tuubada ku dhuuqanayso oo adeeradaha ay ka yihiin boqortooyo ka yihiin inaan kula calaacallo. Hanaga sugin, hanaga suginina inaan inta iniin nimaano dhahno wallahi waa run, Xasan bayna soo weeraray, Xasan oo haddana soo weerar. Saacaddaa ilaa may bumbadu afka ka qaraxdo, saacaddaa hadda may baan ku iri meel walba ka qaraxdo, Mudug ka qaraxdo oo Bari ka qaraxdo, Nugaal ka qaraxdo. Dadkiina hore oo edabdarrada waday maxaa u ceshan weyday? Ma ummadda kale marka ay yaacday oo waxaan ku leeyahay iyaguna baan ku iri xalig la furay ee noqday baa baranaysaa in diyaar intee Boose fadhiyay. Waxaan ku leeyahay ii sheeg, marfacyo u qaybinaya magaalada Boosaaso yaala hadlay meeyo kuwii ku dhintay, ummadihii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Boosaaso, ma cid baa wax isweydiisay mise cid baa mataqaan maga kala qaadatay?
Jimcaha markuu sii ordayay uu lahaa Firdhiya noo madaxweynaha soo ordayay sii ordayay, maxaa ula hadli weydeen? Ma hadday dadku wada bateen oo nin walba baan ku yiri meesha ka muuqday baa noo ooyeysa, noo cabaadaysa. Horta marka hore kuwiina ka bilaaba oo guryihiina ka bilaaba oo ilma adeeradiin tiirka keena. Anaa hadda runta inii sheegaya, marka in adeerkaa tiirka keentid oo in adeerkaa xukunto oo in adeerkaa xukunka qaato oo waxaan ku yiri maleeshiyaadka meel walba u jooga soo qaqabatid, kadib dadka kale ka hadla. Tan labaad oo kale, dadka waxaa lagu indhowsadaa Daacish bayna soo weerartay oo Daacishta ininkaa ku abuuray, ininkaa Daacishta watay, ininkaa buuraha Daacishta geliyey, ininkaa waxaa doon sameeyey. Maanta taladiini foosha xumeed baa inin soo urtay. Uf uf, waxa maanta ini urayana waa taladiini foosha xumeed, waxa la ooyeysana waa taladiini foosha xumeed. Marka bilis wayna kuleelaha ku jirnaa oo inta naga ilaaliya. Waxaanu maraynaa 38.
5 daqiiqo ugu dar ogaasada. Ugaasada 5 daqiiqo ugu dar.
Maya, ugu darnaa. Okay, ii kaadiyo marka professorka caawi ugu qosliyo.
Lala ooyo oo halka inta la fadhiisto, "Alla Xasan bayna soo weerarayay, Alla Xasan bayna yeelaya." No, no, no. Hadday run sheegayaan waa kuwa halkaa daaqada saaran yihiin. Shanta nin, afartan nin oo Puntland bilaabay inay ciidamo samaystaan, bilaabay in Xamar la tago, dadka u yeeranaya, telefoonada uga yeeranaya, dadka kicinaya reer Puntland waa la yaqaanaaye. Car ha sheegan, ha magacaabeen. Wir waa kuwaas in adeernima hoosta lagu haystaa. Waxaa la rabaa dadka kale marka kacayna in la kaco, la baroorto, hoogaye soo kaco, daha furnay, konton konton iyo boqol boqol lanaga ururiye. Waxaan ku leeyahay, ii sheeg, Puntland dhig u dhig baxnay, u dhimanay, wax kasta u sameynay, mina ayna xambaarnaa? Marka ma ayna xambaarnaa? Hadda ma intaan fororsano baa dhakadeeda u koraysaan oo waxaan ku leeyahay xambaarnaa, maxaa inagu sameynaa? Bal noo sheega hadda, maxaa la ooyeysaa? Tamaan foosha xunso ilma adeeradii ma bilaabin. Bal yaa Puntland duminaya weeye maanta su-aashii, ilma adeerayaal oo qofka Puntland duminaya maanta oo laga qabanaya noo sheega. Waxa Puntland maanta duminaya noo sheega.
Gal marka ugaasin horta, ugaasin fiiri, waa kaa dhacda inaga argacan qofka waa si qof baan siinaya daya. Horta mid baan sheegay, horta dhammaantiin soo dhawaada. Qofka bini'aadanka ah hadduu kaa fikir duwan, inteena maree Puntland baa nahay, dadkii ugu qiimaha badnaa ummadda Soomaaliyeed baa nahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa qiimo badan, laakiin qofka hadduu kaa fikir duwan yahay, just listen, hadalkiisu meel buu kaa gelaya. Qofna Puntland hadal ku burburin mayo, TikTokna lagama burburin karo, laakiin waa inaa awoodeeni leenahay ku dhegeysana. Halkaa waxaa inoo saaran madaxweynihii qaaradda Afrika iyo geeska Afrika, xurmad leh, Saciid Cabdullaahi Deni.
Adeerow, maanta Ilaahay baa ku dhashay.
Waa Sugdi.
Maya, hal su'aal ku weydiinaya. In adeerow, maadaama aad tahay maanta dood hayso, haye, maanta maadaama dood hayso, yaa Puntland duminaya oo Puntland laga fadhiyi waayo? Doodayna inooga dhig bas keliya.
Okay, may iyadaa imaanaysa ii si horta. Halkaa madaxweynaheena baa inoo saaran sharafta lahaa, waxaa ka hooseeyana dee kolay waa iyaguna waa ummad kale reer Puntland, u malayn mayana dee inay Puntland burburinayaan. Anyway, anaa hadda le Puntland waa maamul qaangaar ah, 30 sano jira, qabiilna ma ahan, almost 40,000 oo ciidana ka badan haysata, shacabkeedu wada ciidan yihiin, ummadda Soomaali ugu qiimaha badan ay ka soo jeedaan. So waxaa loo baahan yahay dadkeena reer Puntland inaga fikir duwan waa la soo dhaweeyaa, just listen, iyaguna cayada ha dhaafaan, annaguna cayada ha dhaafno, aan is dhegeysano, wixii wanaagsan aan ka qaadano, wixii aan anfacayna hore aan uga soconno. Waa intaas. Oo yaa qaadanaya?
Ninka la leeyahay.
Ku socda, laakiin ha isku jawaabin.
Hore inoo sii waday qof walba.
War hadda idinku wadankii ma joogtaan haddii.
Nabadda ka sheekay sii daa.
Horta bal dhegeysta. In adeer macaane, dee magaalada lasoo weerarayo, dhulka la weerarayo, anaa ku nool oo ilmo ku haysta. Horta sideedaba waxyaabo badan ayaa waxa dadka ugu hiiliyey TikToka moogta. Wuxuuna ugu hiiliyey horta xorriyata qowl waa laga helay, waa wax fiican. Waxaa jirtay xilli wadanka BBC keliya ka shaqaynaysa, aan idaacado kala jirin. Dadkuna ayan xorriyata qowlkan ay maanta haystaan ayan haysan. Marka qofku markuu moobeelkiisa wax ka sheegayo waa xor calaakeesh. Wadankan faataxa laguma dhisin, beenbeena lagu burburin maayo iyo dheeldheel. Ukunna maaha Puntland, yani ukuntaa markay jabto aan soo kala noqon. Dalkan yaa marka dhibaatada sheegaya? Waa dadkii ku liibaan, waa dadkii Puntland wax ku bartay, waa dadkii jahliga kaga baxay. Sharaf iyo karaamo. Haddii aan taariikhda aan wadanka uu ku leeyahay Siciid Cabdulaahi laynii sheego, tan madaxweynenimada maahaan, taariikha gaar ah oo isaga u gaara ayaa jira. Dalku markuu burburku ka dhacay, dadku intii wax taqaanay iyo intii siyaasiyiinta ahaydba waxay u dhaqaaqeen inay dadkooda jiheeyaan. Intii aqoonta lahayd oo dadkooda jihaysay ayuu ku jiray. Siyaasiyiinta Siciid Cabdulaahi waa ka teetal dheeri, wuxuu kala dagaalamay jahli. Jahligu waa wax xun, in wax la qoro oo wax la akhriyo. Dhallinyaradii markaa isugu kacday oo jaamiciyiinta ahaa oo dalka inay dadka ay dhalayaan iyo dadka dhalan rababa ay wax bartaan buu ka mid ah. Taas wuu ku ammaanan yahay, waqtigeediina wuu soo qaatay. Dadka maanta meelahan ka caayaya, iskooladii uu isagu furay dadkii wax kusoo bartay bay u badan yahay. Waxaan garanayaa magaalada Boosaaso ururkii garoobaha oo 94-kii la asaasay, hooyada suuqa fadhida inay waxna qodho waxna akhriso baa loo bilaabay. Annagoo Suuqyada ugu tagna ayaa misena waxaa loo dhaqaaqay in iskool isaga iyo guruubay ku jireen Shariif iyo niman badan in hooyooyinka laba qol oo wax lagu baro loo sameeyo. Magaaladan hadda dhilada noqoto oo sharmuutoy maalinba ninku sheegay noqoto, dadku wax yarbaa wax qoraaya waxna akhrinayo. Dadkii baa jahligii ka baxay. 1993 bishii koowaad iskooladii la furay ilaa hadda, ilaa 1992 bishii lixaad 15-keeda dalkan afduub iyo dagaal adag buu galay, oo dadku waxay kasoo baxeen xaalad adag oo aan goboladu la qabin, dadkoodiiba abeesa lagaga dhigay. Maanta maxaynu maraynaa marka 2026-ka in dadkii qayb ka mida abeesadii 1992 na lagu dhex abuuray? Waa lagu dhex abuuri karaa dhulka, dad waa naga fikir dawanaan karaan, caloosha u shaqaysta waa la keeni karaa, laakiinse sidii waagaa looga tashtay baa haddana looga tashanayo. Hadeerba hooyooyinka tuutayaasha tabalcaarada wax ka gadaaya oo dooxooyinka intay caruurtooda gooyaan falooga iska soo qaada leh soo xaraysta. Dowladdu amar bay soo saadhay, ninkii edabdarre iyo la yimaada akhlaaq xumo iyo sistamka dowladnimada wax ka duwan, dadkii 92-kii meeshay mareen bay maraan. Wiilo qurux badan cadcad bay ahaay oo annagu aanu midadkooda ka tallaabsanay magaalada Boosaaso, kuwaana waa ka tallaabsanaynaa maanta. Waxa Ilaahay mahadiya in waagaana Ilaahayna joojiyey, maantana Ilaahayna joojinayo, aanuna sugayno wiilashaan calalada meelaha la taagan iyagoo ordaaya, annaguna aan eryey eryey rabnaa inaanu dhahno. Dadka dhahaya Puntland ha dunto, ukun maaha Puntland. Mar labaad baan ku leeyahay, mana dumayso. Wixii cadow ah oo jecel dumitaankiisana ciidan bay leedahay. Magaalada maanta magaalooyinka ugu adkaa oo ugu dhibaatada badnaa oo adeerkay dhihi jiray yacni masjidka makhribka maydka madaxa ma aqaan, magaalada Boosaaso ganacsatadeeda la baari jiray, dhulka la layn jiray. Nimankii bishii Rabadaan Radaantii kal hore ku tashaday Dangoroyo ilaa Boosaaso inay gacanta ku dhigaan, qabuuro lama gelin, haadaa cuntay. Wiilal reer Puntland baa ku cibaadaystay, kuwa kana iyagoo Puntlandaysa baa haada cunaysa. Waxa weeye qofku markuu adiga dumiskaaga ku talagalo dee waa la isdhaafiya.
Daqiiqada kusoo kufiina gacan.
Annagu hadda waxaan ku talinayaa oo aan u soo joogay, nin walba oo amar diida xun keena waa waajib in gacan military lagu qabto. Hadduusan dalku gacan military helin, Daacish lama qabteen, Xarakatu Shabaab lama qabteen. Wiil qaylinayana dee dadkaasuu la mid yahayoo dadkaasi meeshay mareen in nala ka mariyo. Annagu amni wal amaanaat baanu haysanaa, nabad baanu haysanaa, dhul qurux badan baanu joognaa. Haddeer kalluun qareed maraqiisaa dabka ii saaran, magaaladii Boosaasaan joogaa, mukayf baa ii shidan, 0.5 bay korontadu, 0.4 bay korontadu maraysaa. Xaggee dadkan habaaramaya, dadkan qaylinaya, dadkan balanbalka sheegaya? Annagu ma aragno. Dhulka barwaaqaa ka da'day habeen hore ilaa xalay, roob baa sidaa u maaruqay, ciirtaa jigule, yacni waxbaa qaxaay, waxbaa balanbalay. War dadka dhagaxa ka wasakhaynina, war diyaasbaro yaan dhagaha laydinka wasakhayn, wadanka imaada, barwaaqaana ka
Maasha Allah. Okay, mood inoo gala marka inaad wallahi nabadii iyo barwaaqadu waa inooga sheekisay.
Laba.
Puntland maxay tahay? Dowladii Puntland wax dhulbaatay hergoosood weeye, la iskama dhex arag. In adeer anagu kii ku xigo luqatoora kama yeersiin. Cariishkan ku dhex jiray waa nagu soo dumaya, nin walba reerkiisa ha keeno. Ina gaarigacana in Diyaano keen. Ciise Maxamuud oo inkuna waxaa keentaa Jimcaal oo fadhiya iska dhiibay. Maxaa dadka bari loogu qaylinaya? Dowladdu inay cadaalad ku dhisnaato oo la wada yeesho oo halkaa fadhido wax ka qurux badan ma jiro. Saacadaasaa Xasan Sheekh Maxamuud idinka dhex kalluumaysanaya, markaasaa goortaynu ku adkaatay qaylinaysaa leeda iskool baa dhigi jiro, iskool baa la dhiganaya haddii la qaxo oo xabadda Xasan Sheekh Maxamuud dadka afka ka geliyo waa maya. Ina iskool dhigamayso, ina waxbarasho aadi mayso. Cadaaladana wax ka fiican ma jirto. Puntland waxay la burburaysaa cadaalad iyo anaa in Diyaano ina adeerka yahay, aanuu Deni ina adeerka yahay. Ina adeerkaa muxuu kuu qabanaya haddaa meeshaa deganeed laga qaxo? Waxba kuu qaban maayo. Horta ina adeerkaaga ee dabta daran oo qoriga sita oo isimada diiday soo qabo. Dowladda Puntland dadka ciidanka samaystay halkaasay fadhiday. Shaluu Jimcaala lahaa anuu madaxweynahaygu waa firdhiyey. Deni awood kumar uu kusoo qabto, isagoo madaxweyne waabuu madaxa ka rabanaya. Markii reer bari tegey oo yiri anagu bari weynaan samaysanaynaa ama dowladdu cadaalad ha hesho ha laysu soo dhex dhigo, maxaa qolalka qaylada iyo buuqa keenay? Shalay waxaa layidhi anagu Puntlander baana, saddexda Maxamuud Saleebaan baana, caalanka annagaa samaysanay. Haddaad samaysateen maa difaacataan, yaani ka daba liita. Hasha geeloo cunto cabaaday maadeer ha noqonina. Waa hasha tu shalay annagaa samaysanay baa lay, maantana difaacda. Maxaa khaldan? Deni Xasan waa soo socdaa, ilma adeertaana waa kugu soo wadaa, hubkiina waa soo wadaa. Dee iska cel, iskoo la dhiga maayo, waxbarashana loo aadi maayo, waa la qaxayaa. Guri xagee kuugu dhawaa u qaxdo? Yaa waxbarashaa jirta, iskool buu dhigi. Haddaan ku dhaho Deni guriga ayago wax kusoo bartay ka waraxama, ma ka jawaabi kadhaa? Waa maya. Waxbarashadaba guri Shishu Axmed Hartiyo uu kusoo bartay. Siyaasad xumo, buug iyo qalad buu qaadan jiray, siyaasad baa dhigay. Yaa siyaasad qof buug iyo qalin qaato shareeco bartay geeye. Alla ma ina adeerkaybaa geli ini hebelow gal. Aniga ina cabaadaaba igu danaan bariiska ka cunay ayaa dhaweyd meel kusoo mara iyo adeerkay way kea. Marka ina adeer waxa kanu siyaasad maaha, dalkuna waa burburaya, Deni Xasano waa soo socdaa. Marka buuqiya ina boqor maxfa loogu qaylinaya. Hashi geela cuntaa ha noqonin oo cabaadee ininkaa Puntland lahaa shalay waxaa lahayd ina Dadeeda waxaa uu sanaa DSSDF yahay inaadeer difaaco, dhexda mara ku xiro, qorigaaga qaado. Haa khalda Xasan waa soo socdaa, dadkii oo dhanna waa soo wada. Wax Daacish la dhahaana ma jirto, yaa buuq iyo qaylana looma baahana. Anagu waxaa leenahay Xasan dal xoreeyo soo dhawow, madaxweyne soo dhawow, dagaal lagaa jeceliyo, dhul lagaa jeceliyo.
Iga dil inaad iska hoos.